Intaa usii dhaafin maayo. Waaye, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa yahay, warfahayo ma joogtaa libax? Waaye, war soo qabsada, gacmaha soo taagtay, soo qabtay. Salaamaano ma joogtaa? Aan dadka soo qabtay inaad maya afxuma, inaad dadkii waxa weye mushkiladda haysata afxumun bay la soo fadhiyaan.
Wallaahi horta waad hadashay, runta waad u dhamaysay, runta waad u dhamaysay. Waana raggan haddii xitaa jaamacadda Camuud wax ku soo barnay oo xitaa madaxweynahooga aan soo barnay, jaamacadda ka soo bixinay, waxma aqliyaysanaya miya? Waxma baranaya miya? Ma dagaal iyo jaahilnimo un bay la socdaan weli?
De maya inaad Silaayo maya Maya, inaad Riyaale ninkii la odhan jiray waa ninkii dimuqraadiyadda bahaleeyey, waa ninkii waxa weeye doorashada waryaa iyagoo urura oo liisankii ka dhacay ayuu wallaahi doorashada u qabtay.
Jaamacadda Camuud wax ka soo barnaa wey.
Uu yidhi aniga magacayga Somaliland ku dibi mayso. Waa ninkii yidhi buu ahaa caawimada heedhadee, caawimada waxa weeye Ingiriisku Soomaaliya soo marin ha haysto, Ingiriis soo hayso. Waa ninkii Jabuuti waxa weeye dayuuradda Jabuuti halkaa ka soo degtay ka celiyey buu ahaa, ee yidhi ma garanaysa aniga waddan aniga aqoonsanayn dalkayga ma iman karo, kamana soo degi karo. Waryaa Somalilandnimadu sidaas qadiyadda ugu waday. Laakiin maalintii nimankaa Kulmiya uu qabsaday, ninkaa Habarjeela qabsaday, muxuu sameeyey? Hawadii oo shirkadda Kaawo la odhan jiray ay haysay ayuu Soomaaliya ku wareejiyey, u saxeexay. Waryaa wuxuu furay albaabkaa Soomaaliya Wuxuu furay albaabkaa
Waxay hadda Muuse Biixi ku dhacay baan ku yidhi. Samaro bay la rabeen waxa maanta Muuse Biixi ku dhacay, Samaro bay la rabeen, Daahir bay la rabeen oo xitaa madaxtooyada ku qarxiyeen.
Albaabkaa Soomaaliya nagu furay, albaabkaa Soomaaliya nagu furay, albaabkaa Soomaaliya waxa nagu furay waxa weeye Kulmiye. Weliba waxa weeye Silaayo, Silaayaa nagu furay, Silaayaad markaa talada hayay, ma fahanti? Dadku inay isdhex galaan Soomaaliya, in wada lays hor fadhiisto, in ma garanaysaa waxa weeye caawimadu soo marto Soomaaliya, in wax alla wixii. Markaa maxaanu Soomaaliya doonaa inaan ka gono? Marka maanta DP World dekada Berbera ay ii saxeexdeen, Soomaaliya ay saxeexdo, marka mashruuc wadankayga ay Soomaaliya soo saxeexdo, markaan waxa weye isdhexgal ogolaado, markay dayuurad calankii Soomaaliya ku taalla halkaa kasoo degto, sidee baan uga go'aya? War dalkan idinkaa khaynal wadana, idinkaa khaynal wadana, idinkaana imika intaasoo calan baleeg waxaad samayseen state, Khaatumo State, waxaad samayseen Awdal, waxaad samayseen ka Arab. Bal imise calan baa dalkii maanta qaatay? Yaa u sababa? Idinkaa u sababa munaafiqadiina, isku dirkiina. Waxa weeye dad waxa weeye waa xaafad caruurtoodii baa intay noo soo fadhiistaan odhanaya biyaha yaa laydhkaanu idinka jarayna Hargeysa, biyaha yaa laydhkaanu idinka jarayna, annagaa iskale. Waxay u haystaan waa wax alla wixii 2000 dhashay. Inanka Habara wallaahi wuxuu haystaa inuu isagu Somaliland leeyahay, inuu ninka Isaaqna ka leeyahay, kaas Maroon ka leeyahay, kaarti ka leeyahay. Waa wax ku programsan, sababtoo wuxuu arkay wasaaradaha Somaliland oo dhami waxay ku yaalaan xaafadooda ku yaalaan, ma fahantay? Waxaa lagu yidhi dalkan 26 sanaadka madaxweyne, ma garatay, adaa iskale, wuu ku dhashay, waa ka dhaadhacsantay. Haddaba annagaa idinku le, annagaa idinku le, futay Saaq baa tiine, futay Saaq baa tiine. Wax yar baa ka hadhay, labadaa iyo labadaa bilood iyo barhkaasa ka hadhay. Somaliland inay idinka idinka dunto iyo inay annaga naga dunto waynu arki doonaa. Futaxun iyo futaxuntu loo waay caybaa halkaa la soo fadhidaan, ummadii baa caayaysaan, afxumo u geysanaysaan. Haye, Daarood baa shalay caayayseen, maanta tuule ay leeyihiin wallahi nadan xukumin. Haye, Samaroon baa ku wadan caydii, beri toole ma xukumaysaan? War ummadan idinku dadku imika waxay leeyihin war hana caayaana daaya, hana caayaana daaya, wayna kicinayaan, wayna kicinayaan. Yaa ma fahanti? Way wada doonayaan aad iyo aad. Imika anigu waxaan ka baqanayaaba ummaddii markii beelihii, markii Somaliland waxa weeye dadkii Somaliland sidan loo kala dilay ee sidan loo caayay ee calool xumi ee afxumadan la isugu daray, afxumadan iyo caydan iyo taladii wadanka wixii oo la maroorsado, waxa weeye dadkii way bislaadeen. Imika maxaa la rabaa? Dadkuba Muuse rabaanba. Muuse waxay ku leeyihin hadduu soo noqdo intan hadhayna way sii kala tegaysaa, Somalilandna way burburaysaa. Waxa ka dhaadhacsan. Marka anigu waxaan ka baqanayaaba in Muuse codka loo siiyo ogaan. Wallahi, wallahi, sanadka Somaliland buu nacsiiyey, ummaddii buu nacsiiyey. Nacala iyo waraxani maxaa niyo waa waxaa wada horordaya wey, naagaha horordaya sidaa wada hordaya. Waxaan kuri halkaa wada hordaya aan kelmad garanayna qayr ee markaad qabsadaan futa iyo siinu ka sheekeynaya wasakhda. Ya ku soco, ku soco Hangolow.
Waad fahanti, waad fahanti, Cismaan. War anagu saan rabno weynio Muuse inaan dib u soo celinaan rabnaniyo oo inteeda soo xidhano maad waanta oo lagu kala tago. Bismillaahi raxmaan. Waan waxaan rabno weeyaan be. Waar ma anaguba dekedahayga iibinayaay? Waxaan rabaa inuu dib u iibiyo, uu soo noqdo, dekedaha dib u iibiyo.
Waxaan rabnaa dhan waxaas weeyaan. Oo meesha la iska dhaco, xaggaan Khaatimo ka soo gasho, xaggaan anagu ka galno, Garxajisku xagga ka soo galo, meesha lagu kala tago. Ee ku soco saaxiib, ragga runta u sheeg.
Waay waay. War Salamaanow, da iga degdeg meeshu maarbeerka, war meeshu maarbeerka, meeshu maarbeerka. Yaa waay, gacmaha soo taagtay, gacmaha soo taagtay siiyey, gacmaha soo taagtay siiyey, soo qabsa haniye, soo qabso waay.
In adeer waan ku salaamay adig iyo Faahiyo dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhaweyn adeer. Maxaa ku darsan sahriye adeer? Ku soco, halkaa ka qaado.
In adeerkay hortay 8 sano xiiqay, ma fahantay? Ilaa sanadkii u dambeeyeen hortay in adeerka Cismaan la socday, ma garat? Marka Cismaan, haddii layna dhaa sanadka waa dhacday, maxaa xalay in adeer?
Dee dee miya dadkiiba dee innaga marka laga tago beelaan kala iska tegayaba, miyaad waalantahay?
Haddii Muse loogu celiyo maxaa
Imika Somaliland markaynu soo qaadno, Awdal baynu ku nahay qaran, reer Awdal baynu ku nahay. Reer Awdal hadday iska tagaan, Isaaq ba isku soo haraya dee inaa already. Markaa imika Muuse inaader gobolkaasi ma ogola, ma garatay? Marka run isku sheegno marka already haddaaba
Dee inaad habar jecladii waxay tiri Muuse mar kalean kuugu celinaynaa. Wararkaasaa soo baxaya iminka.
De waa run dee.
Haddii la dhaha
Ha ugu celiso, ha ugu celiso, waan rabnaabe.
Dee waa run.
Garxajisada waanta waa Isaaqa ragga ugu ugu weyn weeyaan, ugu dagaal badan way xidhanayaan tooda iyaguna.
Imika miyaad arkaynin imika gebigooda imika miyaad arkaynin imika miyaad imika miyaad arkaynin haniye? Anigu wallaahi meel dheer ban aniga laftiyagu arrinkaa waan kula qabaa beeshaasi.
Wallaahi in adeer dee dhalinyarta codayso, anigu golayaal badan baa laysoo sheergarayaa codadka moogta.
Sax.
Waxay dhaheen ama dabka ha nagu guro Muuse ama ha iska daaya adeer, anagu Garxajis hoos tegi mayno. Waxaaba ka dhaadhacsan in adeer inaynu cunaynaaba ka dhaadhacsan. Waxaa codeeyaana 99% waa dhalinyarta, ma garat? Marka dee marka hadday xataa codeeyaan waa cod gubtayoo meesha qalalaasaa ka dhacaya, laakiin xogahaasaan walaahi maalmahanba maqlaya, laakiin waynu arkay natiijada
Sax.
Ceera wuxuu dhigaynaa Soomaaliya ka waran, ceera Soomaaliya nagu celinaya baa ka dhadhacsan, laakiin ma dhac, ma oga, ma oga Habar Jeceliya, Habar Awal ma oga inuu maray aloolka soo noqonayo.
lagama hordhaca.
Hadduu Muuse soo noqdo maray aloolka inaan bilaabaya war bahayaan.
Dee walaal haadhe soo
Maryaalada soo noqonaya ma jiraan, iyagunbaa wada socday. Dee Samaroon waxa weeye isagu iyagu halkaasi ka baxayaan, Carab laftigiisu raaci maayo. Marka haddii dee waxa weeye labadaa beelood hadday israacayaan, wiilkan waa la soo dhaweynayaa. Ta labaad waxa weeye waxaan ogahay anigu inantaa la aragti baan ahay. Waxaan ogahay beesha Habar Jeclo inay siinayaan markaad garaada aad dib ugu noqoto aad waaridaad dhulkii uu marayay madaxweynuhu markaad eegto, dadka markaad eegto, halkan ay nugu yimaadaan xataa qaar badan oo aan xaafadda moodayo inuu adeeru yahay siday serious weyn waxa weeye hadda waxan bay ku odhanayaan burcaana barigaana, ma fahantay? De marka waxa weeye already way iska caddahay, laakiin de waxa weeye wax wada lahaanshuhu waxa weeye
Cismaan, anigu mid baan ku hayaa in adeer adaa ku watee.
Waxaynu mid ku nahay inaad wax wada lahaanshaha, laakiin tan maanta cid yeelaysaa ma jirto. Tan maanta cid yeelaysaa ma jirta niyow. Hadduu dee gumoobaya Garxajis, reebeelaha darafyadu kolley gumoobi maayaanoo kuwaas talaa meel u taalla, laakiin Garxajis hadduu gumoobayo kursigaa weligii fuuli maayo. Hadduu maanta fuuli waayo, waxaad iga qortaa, weligii fuuli maayo haniye, ma fahantay? Marka hadday dee yeelaan haa, u soco.
Waa run in adeer In adeer midda kale waxa weeyaan hortay Garxajis codkiisu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka Garxajis markuu helo, codka Samaroonna uu helo, 80% bilaa hadal buu ku helaya. Halkaas waa cod majority. Gabooye iyo inta kale degan ilaa nimanka Warsangelina innaga inoogu shubayaan. Umalayn maayo inay wax inaga helayaan xataa hadday israacaan Awal iyo Habar Awal. Arabna innagaa buu ina raacsanyo Habar Jeclada wallaahi Arabkaa ka dhow sanadkan aniga aragtidayda, ma fahan? Marka
Yaa uga futaxun maanta haddii maanta
waa arki doonaa.
Hani hal Cismaan, hal su'aal baan ku weydiinaya.
maanta waxay yidhahdaan Maanta waxay yidhahdaan dhowr iyo 20 degmaanu ka qaadnay reerka Harti, iyagaana doonanaya, iyagaa shalay doontay. Haddiiba maanta waxa weeye ay dee meeshaa lagu kala dhaqaaqo nimankaasi kole deegaankooda way kusoo, haddii halkaa dagaalku ka dhaco, beesha Habar Awale ay maanta dee ay maanta dabka u gelayaan, ma u hiilinaysaa, ma u dhimanaysaa?
In adeer dabka
Anagu waxa weeye bari baan, anagu galbeed baan degnaa bay leeyihin, ma fahantay? Bariis ba usoo direen shalay, wallaahi midh ba usoo diri maayaan baan u malaynaya, ma garatay?
In adeer dee kursiga markuu kusoo
Marka iyaga uga futa xun anigu waan soo dhaweynaya. Adigu ma soo dhaweynaysa haniya inaanay inuu Muuse soo noqdo? Anigu wallahi waan soo dhaweynayaaba, waayo waayo waa la kala baxayaa In adeer, waayo waa la kala baxayaa, ma fahantay?
In adeer ku soco.
Marka anigu waan soo dhaweynayaaba inuu meeshan ay tukada dhakada iska fulaan, inay Muuse soo celiyaan, sababtoo waxa weeye dib baa laysku baranayaa in adeer, waa la kala degayaa, soomaad garan? Jab baa dhici doona, jab xun baa dhici doona, fadeexad baa dhici doonta, tan ceebtan mid ka weyn baa ku dhici doonta. Ku soco.
In adeer hortay anigu markaan sida dee saxda u hadlo, dagaal faa'iido ma laha. Rag kursiga doonayaynu nahno inaga marnaba dagaal faa'iido inoo male, laakiin already wadanka waa la geliyey. Haddii aynu kursiga kori weyno, dee inaynu ugu baqno inay deegaamadeenna ka baxaan wixii maamulkoodii ayaan kow farayaa amaba aan anigu samayn lahaa, sababtoo ah in adeer dagaal mar walba waa jeebkeena iyo jidhkeena. Ragganu keligood ma dhimanayaan, ma dhaawacmayaan, dhulku kama burburayo, innagaba khasaara weyna soo gaadhaya. Marka laba jeeraba innaga in adeer khasaare qabna dee run haddaad doonaysid sanadkan sanad aynooga dhowdayna ma jirto. Niyoma khasaaraha ku adkaysanayo dub ugu noqon mayno Isaaq dhahnay oo dowlad calanla noqonay, mise in adeer intan sidii 94-kii 7000 inaga dhimatiyo ka badan ayaynu hadhow walaaltinimo la qaadanay, ayaynu weyn isku soo hilownay, dowlad aynu wada dhisano. Niyo haddii hadhowba lagu noqonayo dagaal yaan la gelin. Muuse hadduu soo noqdana niyo si raganimo laha loola shaqeeyo haddii aan la rabin.